Sheekh Mustafa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Sheekh weyn baa tahay, waanaan ku taageeraa.
Hadiyadtii ugu qaalisanayd waxa weeye, waana tii dee hablaa laga bixin jiro geel maanu siin, laakiin waxaanu siinay dahabkii baa lagu bedelay inantii kaalinta koowaad siisay.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, waana wixii ugu fiicnaa ee kaalin lagu galo ah kalaamkii Ilaahay.
Qodobka koowaad horta waxaa qalin jabiyey hablaha u badnaa, habluhuna waa lafdhabarta ummadeenna.
Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay munaasabadda qalinjibinta dufcaddii labaad ee ka baxda madaarista Daaru Najaax. Hadda garabkayga waxaa taagan inanta iyagu lagu abaalmariyey dahabka. Walaal, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Saab TV, baan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga igu bilow.
Wallaahi aad iyo aad baan u dhowahay. Magacayga waa Nasriin Cawli Cismaan.
Nasriinay, maanta waxaad ka qalinjibisay Daaru Najaax, qur-aankaa dhamaysay?
Haa.
Intee in leeg baad qur-aanka waday?
Waxaan waday qur-aanka, waxaan dhameeyey qur-aanka 2023-kii ilaa imika 2025-kii Ayaan waday, haa.
Ayaad dhamaysay? Bal maanta dahab baa lagugu abaalmariyey, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, waana wixii ugu fiicnaa ee kaalin lagu galo ah kalaamkii Ilaahay.
Bal halkan yaad uga mahad celinaysaa maanta fursaddan aad ka faa'iidaysanaysaa?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiinteydii igu soo dadaalay iyo waalidkii igu soo tabcayba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mustaqbalka halkeebaad isleedaad gaadhid? Maxaad rajaynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka wallaahi waxaan rajaynayaa wax fiican.
Bal culimada shuyuukhda, maadaamaad qur-aanka dhammaysay, culimada yaad ku dayataa?
Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Sheekh weyn baa tahay, waanaan ku taageeraa.
Qur-aankii aad baratay haddaad codkaaga nugu yar maqashiso aayado ka mid ah.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Madrasada Daarunajaax baad ka baxday, kaalinta labaad baad gashay, waxaa lagugu abaalmariyey hadiyad qaaliyo mobila. Bal ka war dareenkaaga.
Maanta waan farxadsanay wallaahi. Dee isma lahayn maanta waxaad gelaysaa kaalinta labaad. Isma lahayn maanta markii maca la yeedhinayay waxa salaadu ma gelisay kaalinta koowaad, laakiin nasiibkaa igu soo beegay. Ilaahay baan maanta u mahadnaqaya, alxamdulilah baan leeyahay.
Qur-aanka dhamaysay?
Haa.
Inteen leeg baad qur-aanka waday?
Waxaan waday, waxaan bilaabay adu qur-aanka 2020-kii, Daarunajaxna waxaa soo galay 2021-kii, 2023-kii bishii 11aadna waa ka dhameeyey.
Imse sanay kugu qaadatay inaad qur-aanka dhamayso?
Waxay igu qaadatay adigu 4 sano ama 3 sano.
Bal halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Halkan waxaan horta Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa waalidiintayda, macallimiintayda iyo macallinkayga horta qur-aankiisa waday, Macallin Xasan Xiis baan uga mahadnaqayaa, iyo Macallin Diris, Macallin Cabdisalaam, macallimiinta kaloo dhan halkan uga mahadnaqayaa.
Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajaynayaa macallin noqdo, macallin qur-aanka dhiga.
Daawadayaal, garabkayga waxaa taagan maamulka guud ee madrasada Daarunajaax, Idris Siciid Faracde. Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Maanta waxaa kuu baxay arday aad u badan oo dufcaddii labaada. Bal dareen nooceeya bay kuu samaynaysaa maanta adigoo maamula inay ardayntaa leeg aad soo saarto inkaas kuu baxaan?
Walaal, aad baan kugu mahadnaqayaa saxafi sare Caamir Cabdirashiid, telefishinka caalamiga ee Saab TV. Maanta bahda Daaru Najaax waxa u qalin jabiyey dufcaddeydii labaad oo waxaa noo qalin jabiyey 58 arday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya inaad farxaddii koowaad aad nagala soo qayb gasheen, farxaddii labaadna aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan odhan karaa xafladdana xafladihii hore waxay kaga duwaneyd saddex qodobba. Qodobka koowaad horta waxaa qalin jabiyey hablaha u badnaa, habluhuna waa lafdhabarta ummadeenna. Qodobkaas kale kaga duwaneyd waxa weeye kaalinta koowaad imtixaankaanu qaadnay, kaalinta koowaad inan baa u gashay. Qodobka saddexaad ee kaga sii duwaneyd waxa weeye waxaanu ku bixinay hadiyadtii ugu qaalisanayd, waxa weeye waana tii dee hablaa laga bixin jiro geel maanu siin, laakiin waxaanu siinay dahabkii baa lagu bedelay inantii kaalinta koowaad siisay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda reer Daarunajaax, ka bilow macallin ilaa iyo maamul ilaa iyo waalid ilaa iyo shaqaalaha hooseeya. Bahda reer Daarunajaax mar walba waxay diyaar u yihiin inay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala kor u qaadaan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii guulaysatay, dhammaan ardaydii shahaadada qaadatay, dhammaan garbahaygii iyo saaxiibadaydii shahaadada iyo waxaan jeedaa xafladda iyo hawsha ila qurxiyey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa telefishinka caalamiga Saab TV oo mar walba garabka ah bahda reer Daarunajaax, codsi walbana naga aqbala, nala shaqeeya. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa cid kastoo xafladeeda qurxisay, qaabaysay, hagaajisay, nala shaqaysay, nala dareen noqotay.
Maama, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Waalidka waxaad ka mid tahay ardaydooda maanta ka qalin jebisay, bal ka warran dareenkaaga.
Waan ku dhaway hooyo, dareenkayga lama soo koobi kara maanta. Waxaan intaasoo sano soo waday baa maanta, maasha Allah, cawdu billahi min shaydaan, ii hagaagay. Inamadaydii raabaa qur-aankii ka qalin jabiyey. Dee waa maanta lama soo koobi kara dareenkayga.
Bal ka waran, intee bay dhiganayeen madrasada Daarunajaax?
Inamadayda waxaan ku daray iyagoo aan gacanta hayo oo biyaabaan u keenay inankaa maamulo ah oo yaryaroo biyaa waabaan kusii xaraysan jiray markii hore.
Waxaabaan uga dhigan jiray inaan xifdi dee iisii noqdaan oo carruur iga dilin. Markii dambena maasha Allah, dee adigu marba nooc bay ahayd, alxamdulilah, dee ii dhawowda oo ii dhammaatay.
Wax kastoo la qabanaya caqabadi leyn, bal intaa ciyaalkaasi ay soo dhiganayeen madrasada wax caqabado intaa aad aragtay ma jiraan?
Ilaahay ima tusin.